Dugsiga tababarada ee Fardamal wuxuu noqon doonaa dugsi lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada SSC Khaatumo. Dugsigan ayaa waxa uu ku yaalaa gobolka Sanaag. Dugsigan hirgelintiisa ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Bulaale, Xildhibaan Maxamed Cawil Cali Boobe, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane. Sidoo kale furitaanka xafladdaasi waxaa iyana ka qayb galay saraakiil ay ka mid yihiin Korneel Jego, Korneel Duqa iyo Korneel Geldon oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Dugsigan tababarka ee Fardamal wuxuu noqon doonaa dugsi ay dadku deegaanku ay ka faa'iidaystaan, wuxuuna ku yaallaa meel istraatiiji ah. Dugsigan oo ku yaalla gobolka Sanaag ayaa noqon doona dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka Sanaag, taas oo yeelanayso ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dugsigan Fardamal ayaa la filayaa in ay dhowaan ka qalinjebin doonaan kumanaan kun oo ciidan ah oo dhowaan tababar halkaasi looga furay. Waxaa dugsigan ku sugan macallimiin khibrad u leh dhanka ciidanka, meelo badanna tababaro ka soo bixiyey oo heer caalami ah, iyagoo la rajeynayo inay dugsigan ay ka soo aflaxaan dhalinyaro badan oo hadda lagu soo ururiyey. Dhalinyaradan ayaa noqon doona dhalinyaro difaacaya sharafta qayimka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, dugsigan Fardamal ayaa aada u soo dhoweeyeen bulshada ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la filayo in dhowaan ay ka qalinjebin doonaan kumanaan kun oo ciidan ah.